Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, soo dhowow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta lagu wadaa in si rasmi ah u daafuro kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa halkaasi lagu wadaa in si rasmi ah uga jeediyo khudbadiisa dastuuriga, kaasi uu kaga hadli doono xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha amniga, doorashooyinka iyo khilaafaadka siyaasadeed ee xilligan taagan. Waxaana sidoo kale la filayaa in si gaara uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga hadlo xiisadaha siyaasadeed ee u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo dowladda dhexe iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacayay muddooyinkii dambe. Kalfadhigan ayaa dhowr jeer hore dib u dhacay, waxaana maanta lagu wadaa in dib loo furo, iyadoo ay xusid mudan tahay in xildhibaano badan ay wadaan mooshin ka dhana xukuumadda hadda jirta uu hogaamiyo Mudane Xamse Cabdi Barre.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.